20 jir amba 25 jir iyo 40 jir inta u dhaxaysa ninka maxaa loo yaqaanaa? Magacaaga inoo sheeg, soo dhow.
Shaafi Axmed Cabdilaahi baa dhahday una dhowe.
Juska 29aad magaciisa inoo sheeg.
Jiska 29aad. Ma la bedelay su-aasha?
Su-aasha kale aan kugu bedelaya waxa ay tahay, nebigii ay gaaladu dabka ku dhex tuurtay nebigee buu ahaa?
Nebi Muuse. Nebi Muusena Nebi Ibraahim buu ahaa.
Waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu ahaa nebigii ay gaaladu ku dhex tuurtay dabka. Nasiib ayay u yeeshee. Waxaan ku leeyahay hambalyo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Abaalmarintaadii waa tan. Waxaan ku weydiin doonaa guga Soomaalidu maxay tirsataa?
Guga ma marka ay jilaalka laga soo bilaabayo deedna ilaa guga lasoo gaaro mise bisha magaceeda doonaysaa?
Haa, bilaha magacooda waxbay tirsataa.
Dee cawl baa ka mida bilaha guga.
Haye.
Waxaa ka mid ah inaan dirir.
Haye.
Inaan waxaa ka mid ah inaan eeg waa dirir iyo cawl iyo waa 3 bilood horta dee gugu.
Haye.
Mid waa dirir iyo cawl iyo inaan iyo seer mawlido. Seer mawlido sagaalaha dirir waanu kugu simi soo taa waa jirtaa, waan hayaa dee waa dhaqanka Soomaali baynu nahay lena waan garanaya.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, abaalmarintaadii waa tan. Bilihii waxaa lagu jiraa Rabadaan 10kii dambe. Maxaad ugu ducaynaysaa TV-ga ina siiyey iyo dhammaan muslimiintaba?
Waxaan horta TV dhammaan isla TV-ga waxaan ugu ducaynaya in dee Ilaahay inta ka shaqeysa TV-ga laftiisa Ilaahay barakeynta ka shaqeysana Ilaahay bisha fadligeeda siiyo iyo barakadeedaba. Inaan dhammaan ummadda islaamka inta Ilaahay naarta ka xoreeyay, habeenka khatarkana la kulmiyey, dhammaan camalka saalaxan Ilaahay ka aqbalay, dunuubtooda dhaafin, Ilaahay dhammaan bay naga wada dhigo. Intaasaan ugu ducaynaya dee.
Juska 29aad maxaa loo yaqaanaa?
Mida ma bedeli karo.
Waan kuu bedelay. Ninku 20 jir, hooyadaa ma weydiisay 20 jir, 40 jir inta udhaxaysa maxaa la yidhahdaa?
Garweyne.
Garweyne. Waan kuu bedelaa.
Haa.
Nebigu imise sannadood buu Qur-aanku kusoo degayay?
40 sano.
Waxyigaa kusoo degaya 40 sannadood. Isagoo 40 jir waxyigu kusoo degay, yacni Ilaahay baa u waxyoon jiray.
Marka ma intuu
Qur-aanka kariimka ah intuu kusoo degayay mise ahayd?
20 sano.
Waxaan ku weydiinayaa, nebigu isagoo imise jira buu dhintay?
Joog. Wuxuu dhintay.
Madaxweynaha Somaliland magacii?
Ciro.
Ciro. Madaxweyne Ciro la yidhaah.
Haa.
Waay. Kii ka horreeyeyna maxaa la odhan jiray?
Muuse Biixi Cabdi.
Kii kasii horreeyeyna maxaa la odhan jiray?
Daahir Riyaale.
May.
May. Joog. Siilaanyo.
Kii kasii horreeyeyna maxaa la odhan jiray?
Daahir Riyaale.
Kii kale kasii horreeyeyna maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan Tuur.
Kii kale, kii ka Cabdiraxmaan iyo u dhexeeyey Riyaale maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan Tuur.
Abaalmarintaan ku siinayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la odhan jiray. Inanta yariin badan bay ii taagnayd. Abaalmarintaan siin doonaa macnaheedu ma aha inaan garanayo aan gooni u siinayo, laakiin waxaan leeyahay dhiirigelin baan u siinaya abaalmarinta, waanu mahad celinaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la yidhaahdaa, Allaha u naxariisto. Saasaa la yidhaha. Maanta deedmadi laawi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waay, abaalmarintaan ku siinaya waatan abaalmarintaadii. Hambalya baan ku leeyahay. Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga inoo sheeg aad baan.
Rashiid Xasan baa leh.
Rashiid. Rashiido, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, 20 jir amba 25 jir iyo 40 jir inta u dhaxaysa ninka maxaa loo yaqaanaa?
20 jir iyo 45 jir inta udhaxaysa.
40 jir, 40 jir.
40 jir inta udhaxaysa. Haa, waxa weeyaan 20 jir iyo 40 jir buu udhexeeya, ma garanaysaa? Waxa la yidhaahdaa Garmadoobe.
Garmadoobe.
Haa.
Daawadayaal, ninka intaa u dhaxeeya 20 jir ilaa 40 jir, ninka inta u dhaxaysa waxaa loo yaqaanaa, daawadayaal, ninkaasi waa Garmadoobe. Macnaha Garmadoobe waxa weeyaan Ciradu may turqin amba muu ciraysan bay Soomaalida hore odhan jirtay. Cirada aan turqin ayay odhan jirtay. Ninkaasi weli ciradii may turqin bay islaamuhu yidhaahdaan inta badan iyo odayaashuda. Waxaa loo yaqaanaa ninkaa garhmadoobe. Hambalya baan ku leeyahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijka waxaad nala socodsiinaysaa anigoo Nuura, kamarada quruxda badana daawadayaal waa Warsame. Taan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, dhammaanta iyo waxaan bahda Saab TV oo dhan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.